Gaajo iyo fakri iyo dadka Soomaaliyeed waa isdaayeen, waana kala tageen. Kadib muddo dheer oo dadka Soomaaliyeed ay dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin fara badan ay la daalaadhacayeen, ugu dambeyn waxaan u malaynayaa in dadka Soomaaliyeed qof walbaba uu hadda kadib farihiisa dhuuqi doono, isla markaana cagihiisa uga carari doono faqriga oo aysan is arki doonin. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in 50%, hadda waa 50%, inuu soo dhammaaday baaristii lagu hayay shidaalka Soomaaliya, isla markaana natiijada soo baxda ay muujinayso in dhammaan goobihii la baaray ee teedsanaa Muqdisho ilaa halka loo yaqaano Xarardheere oo gobolka Mudug ah iyo sidoo kale xeebaha Mareeg, in dhammaan dhulkaasi uu shidaalku ceegaago. Cadale ayaa ka mid ah duleedkeeda goobaha la calaamadeeyey oo shidaalku uu ka buuxo. Turkigu waxay sheegeen in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono 50% baarista kale ee weli dhiman, kadibna la gudageli doono qodista ceelashii shidaal ee Soomaaliya ee ugu horreeya. Markabka Oruç Reis la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa baaristan waday bilihii lasoo dhaafay, waxaana sidaasi maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka sheegay wasiirka macdanta iyo batroolka ee dalka Turkiga, oo wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire kula kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tallaabadan ayay sidoo kale labada wasiir ay uga wada hadleen heshiisyo kale oo dheeraada oo ay wadagelayaan Soomaaliya iyo Turkiga.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Labada dal ayaa ka wada hadlay baadhitaano shidaal oo dhanka dhulka ah, sidoo kalena waxay isku raaceen bilaabista iskaashi cusub oo dhanka macdanta ah oo u dhexeeya labada dowladood. Mar haddii badaha iyo sidoo kale xeebihii dalka oo dhan shidaal laga baaray oo ceegaago, shahmin shidaal oo dhanka dhulka ah ayaa mar kale bilaaban doonto. Heshiiskaas ayaana lagu kala gaaray maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tan ayaa muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad weyn oo dhaqaalaha dalka iyo dadkaba kor loogu qaadi karo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ka faa'iideysanayso mashruucan, islamarkaana ay ka heli doonto balaayiin dollar, maadaama dalalka hodanka ku ah shidaalka iyo hadda ay u badan yihiin kuwa muwaadiniintoodu ay dhaqaale haystaan. Muddo dheer oo sanado badana oo ka badan 40 sano, dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay in dalkooda uu ceegaago shidaal, laakiin wax nacfiya oo ay ku haysteen ma jirin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ahayd dowlad tabar yar oo caalamka uu waxsiiyo, laakiin hadda Soomaaliya ayaaba waxsiin doonto caalamka sida uu qorshuhu yahay haddii ay wax walba ay u dhacaan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiiskan kala gaaray, waxaana magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor laga diray markabka Oruç Reis, kaas oo ka baxay dekada Muqdisho kadib munaasabad weyn oo uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho. Haddaba, sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu soo sheegay, Soomaali iyo fakri waa isdaayeen. Bishaarayso adiga muuqaalkan daawanaya laftirkaada, waa isdayseen fakri. Hadda wixii ka dambeeya shidaalkeenaan ku nacfin doonaa. Deegaanadaas aan idiin soo sheegay ayaana badankood laga helay. Haddana sida uu qorshe u yahay, mar kale sahminta dhanka dhulka ayaa bilaaban doonta. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saaro, sii share.